Sidoo kale waxaan matagay masaabiir isku xiran oo 8 xabo, mar 6 xabo, mar jiingado waxaasaan matagay. Aan soo matagay silig iyo xumbo cad. Laf waxaan arkayay markaas basiirada markaan fiiriyo laf iyo wax karfaman oo guriga ii yaala inay kasoo baxayeen warqado oo dhiig oo magacayga ku qoran yahay. Baaba'ay dadka qaybaa firdhanaysa intay gubtaaneen way firdhanayaan, iyaga dhan waxay noqonayaan wax budo camal ah qaybaa noqonaya, qayb waa basayaan dambasay noqonayaan. Markaan qur-aanka akhriyo gaariyay wadatay, gaarigaa la dhacay, kadib qoortuu ka jaray.
Marka waxaasoo dhibaato ay gabadha ay soo martay ee ka mid tahay masaamiirta ay soo matagaysay, masaamiir ay matagaysay oo weliba hal iyo laba aan ahayn, qaarkood intaan rumaysan weynay oon la yaabnay waxaan yaraantaada maa cunta aan dhahnay, xataa su-aalaha waan weydiinay, intaan la yaabnay wax tiro badan ay soo matagayso, sababta waxa ugu wacan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Hodan. Xaaladeyda hadda waan fiicanahay, maasha Allah. Wallaahi waxyaabo badan baan soo maray xanuun ah. Xanuunkan horta wuxuu igu bilowday 2013-kii, xilli aan guursaday. Marka 2013-kii markuu igu bilowbanayay, wuxuu igu bilowday maamo waxaa jirtay sodohday ah, calashaan waa wiilka aabihiisaa qabay. Waxay xili kasta way imaan jirtay, waxay keeni jirtay guriga biyo, oo markaas waxay dhihi jirtay cashar waaye, biyaha guriga ku seyrin jirtay, waa cashar waaye, waxyaabo badan kaa difaacaya. Guriga geli jirtay, qolka jiifka, fadhiga, kulli jikada, meel kasta oo kusoo shubi jirtay. Aakhir markii dambe waan ka shakiyey biyihii, maadaama ay markasta imaanayso keenayso biyihii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan sameeyey, gurigaan kasoo xirtay, waxaan ku iri guriga sun buu leeyahay, maanta laguma shubay. Okay bay tiraahday, sun hadduu leeyahay guriga wareegiisii kusoo wareejisay, biyihii kusoo shubtay. Haddii ay biyihii kusoo shubtay, aniga waxaa igu bilowday marka cabsi, waxaa igu bilaabatay inaan ooyo marmarka qaybtood, aan guriga aan cabsado, aan oynayo ay igu bilaabatay. Ani xanuunku halkaasuu iga bilaabay. Dan waxaa la igeeyay qur-aan saar muddo kadib. Qur-aanka haddii la isaaray markaasaan xanuunsaday oo aan ninkiina kala tagnay baa xanuunka igu bilowday. Intaana halkaan imaan ka hor horta waxaan la kulmay qur-aan baa la igeeyey. Qur-aan saarka haddii la igeeyey waan xanuunsaday. Haddii wixii iga hadleen waxay lasoo saaray qoryo iyo wax isku duuban, waxay dhaheen qabuurahan u gelinay. Kadib keenaa la dhahay, waa lasoo saaray, way keeneen waa qori iyo laf iyo waxay ahaayeen maro isku duuban, waa la gubay. Aakhir waxaa dhacday inaan halkaan imaaday. Markii dambe halkaan markaan imaaday waxaa dhacday inaan xanuunsaday, inaan maalin maalmaha ka mid a intaa qur-aanka isaareyseen aan sooma tagay silig iyo xumbo cad aan sooma tagay. Gurigaan tagay, qur-aanaa laygu saaray. Haddana qur-aankii markii guriga laygu saaray, sidii oo kale waxaan matagay masaabiir isku xiran oo 8 xabo, mar 6 xabo, mar jiingado waxaasaan matagaya oo dhuunteeda soo maraaya. Maalin baa waxaa dhacday waan baxay, waxaan raacay mooto. Aniga markaas meelaan u socda maba ogiba. Waan tegay saan usii ninka waxaan ku iri badda igee, badde baddaad igeynaysaa, inta iga bixi meesha dhan anaa u tilmaamay. Wuu i waday ninkii, baddu igeeyey. Badda markaan tagnay ninka wuxuu igu yiri badda maxaa ka rabtaa? Badda doona markaba ii taaganaan dhahay, dadaa igu sugaaya, badda igee. Baddu igeeyey. Markaan ka degtay bajaajtiina waan socday, baddiyaan aaday. Ninkii iga daba yimid wuxuu yiri walaalay kasoo noqo meeshaan, baddan yaad ku dhimana, cidna ma joogta eh, isaga soo noqo meeshaan, ha ku dhimana ninka. Qur-aanaana u daarna. Ani markaas waan oynayaa aan badda kusii socdo. War dadkan uma jeedid miyaa baan leeyahay, badda ii taagane, dadkan quruxda badan baan u socdaa, taashash ka xiran ee taagan badda dhexdeeda. Ninkii marka uu igu soo dhegay xijaabkii ku dhegay, walaalay soo noquu leeyahay. Gadaalaan usoo fiiriyey, ninkii aan ka cawdo bilaystay, naga leexo, acuudu bilaahi. Markaan idhi badaan taagana, caadiyaan soo noqday, miirkayga waa yimaada, wixii dhanna ma arkay hal xabo badi. War maxaa meeshaan ii keentaan ba ninka ku yiri, meeshaan igu soo kaxaysa.
Walaal adaa yiri buu yidhaahday, igee meeshaan, meesha iga soo kaxaysa igu celi maayo. Waa i kaxeeyey, gurigu i keena, qur-aan la saaray. Maalintan qur-aan saarka arkay eena imaaday, waxaan arkay oon u arkayay qabuuraha oo la ii gelinayo ay igu jiraanin anoo karfaman oo qabuurta dhex yaala, ilmahaygoo kafman oo qabuurta dhex yaala. Waxaan arkayay ummad badan oo aanan garanaynin markaas. Dadkaasaan arkayay, qaybtood waa ila hadlaysaa, qaybtood waxay leeyihiin noloshan kuu diidanahay, kuwaba waxbay idhahayaan. Maalinkii xigay markaan kusoo noqday qur-aan saarka, waan xanuunsaday. Markaas iga dul hadleen wixii ay sheegayaan, annagaa markabka usoo dirnay oo waxaan kusoo dirnay, waxaa dhahaya ninkii aan kala tagnay iyo sodohdii aa dhahay, waxaan annagaa usoo dirnay markabka, annagaa usoo dirnay inaan ka haysanaan rabnay oo aan ka wadno meeshaba, reerkii ka fogeyno reerkeeda iyo gurigeeda. Maalin maamaha ka mid ah qur-aanka intaan joogo waxaa dhacday inaan xanuunsaday. Laf waxaan arkayay markaas basiirada markaan fiiriyo laf iyo wax karfaman oo guriga ii yaala, boorsada iigu jira. Markaan arkay qur-aanka haddii la isaaray, gurigaa laga soo saaray laftii iyo karfantii. Anoo qur-aanka ugu socdo baan arkayaa, gurigaana laga soo saaray markaas anoo qur-aanka jooga. Guriga ciddaa loo tilmaamay, gurigaa laga soo saaray. Guriga markaan tagnay sidoo kaleeto boorsada dhar baa laga soo saaraya markii qur-aanka la isaaro maryo. Waxaa laga soo saaraya maalmo kale waxyaabo xasharaad bahalle xataa ku jiraaneen oo nool ay ku jiraan baa laga soo saarayay. Waxaa dhacday maalin kale sidoo kale qur-aan intii la isaaro inay kasoo baxayeen warqado oo dhiig oo magacayga ku qoran yahay oo guriga lasoo gelinayo. Aniga oo joogo guriga oo caadiya baan waxaan arkayaa warqado guriga la soo gelinayo oo lasoo gelinayo guriga shamaca hoostiisa lasoo gelinaya, mar sariirta hoosteedaa la gelinaya, mar boorsooyinkaa la gelinaya, mar iridda dacasadaa la gelinaya. Caadiyaan u arkayaa, waxa gelinayana waa arkaa, waa nin. Waxyaabahaas kala duwan oo aan arkayo markaan qur-aanka ku akhriyo way gubanayaan. Qaybkood waa baaba'ay, dadka qaybaa firdhanaysa intay gubtaaneen way firdhanayaan, iyaga dhan waxay noqonayaan wax budo camal ah qaybaa noqonaya, qayb waa basayaan dambasay noqonayaan markaan qur-aanka akhriyo. Qayb ka mida way calaacalayaan, say u calaacalayaan waa ku dhammaanayaan. Qayb waa islaamaynaa bay leeyihiin oon kaaga baxaynaa markaan qur-aanku akhriyo. Waa kulli waa jin aan arkaa. Marmarka qayb waan arkayaa in dadkii dee wixii waxa ii sameeyey meesha waa laigeenaya, waxa lagugu sameynaya. Mar waxaa laigeenayaa meel markaas uu leeyahay Afgooyaan joogaa kale. Waxaan arkayaa meesha uu degan yahay, meel beer mudulle, beero dhexdood geedo musbaare la ii gelinayaan ku arkaya markaan qur-aanka akhriyo. Marna gurigaan joogaa, marna qur-aan saarkaan joogaa. Waxaan arkayaa geedaha oo musbaar la gelinayo, xargaa lagu xirxiraya marmar geedka dhan baa la isku keenaya. Markaas aniga aydina ay qabanaysaa. Qur-aankan akrinaa way furmayaan xargihii dhan, fararagay ka dhahayaan. Aayadahan ku akhrinayo waxaa ka mid ahaa watabacu maa tatlu shayaadiin, waxaa ka mid ahaa aayatul kursi, waxaa ka mid ahaa ikhlaaska, kulli baan ku akrinaya. Maalin maalmaha ka mida anoo qur-aan saarka ka baxay, waxaan doontay baaf, dharaan rabay inaan dhaqdo. Waan iska baxay, waan tegey magaalada Xamar, waan soo wada mara gudaheeda. Aakhir anoo meel marayaa waxaa isoo wacday hooyo. Xaggeed joogtaa? Ma aqaan meelaan joogaan ku iri. Meel Ilaahay leeyahaan joogaa. Xagga ii tilmaan meeshaa joogtid, ma garanayaan dhah. Kadib waxaa soo wacay wiilkay qabay, waxaa yidhaahday ii sheeg meeshaa joogtid, ma aqaanaan dhahay meeshaan joogo. Cid agtaada joogta ma jirtaa buu igu yiri. Cid agtayda joogta nin aan u geeyay, nin kabar haysta oo alaab gadgadayaan. Waxaan ku yiri hoo ninkaanaa ku rabee la hadal. Ninkii taleefonkii iga qabtay wuxuu igu yiri yaa waaye ninku? Ma aqaan baan ku yiri, aduu ku rabaa. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi hee walaalo, wuxuu yidhi gabadhaas way xanuunsan tahay, ii hay walaalow aan kuugu imaaday, xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi waxaa ugu timaadaa dabkay taaga joogtaa ee dabka ugu imow. Ninkii aniga waxaan goortuu taleefonkayga isiiyaan waxaan dhahay waan baxayaa. Maya walaal ha bixine, kaala joogu dhahay inta lagu imaanayo. Cidna ima imaanaysaan dhah.
Kadib wiilkii qabaa yimaada, isagii baanba inkiray, xataa isaga ma garanayaan dhah, maba aqaanaani ninkan. Waa laysoo kaxeeyey, xaafadaa lay keenay, qur-aanaa laysaa. Isma celin karo, maskaxdayda waa joogtaa, laakiin ma is celin kari. Maxaa yeelay waxaa dhacday inaan soo maray ciidan aan soo dhex galay. Ciidankii markaan soo dhex galay waa niqaabnahay, niqaabka fur baa laygu yiri. Ma furaayaan dhaha, waa iska socday sidaan isagoo caayaan kusoo socday. Midaa soo istaagay, xabaduu ila soo istaagay. Istaag buu yiri, ma istaaga. Midaa wuxuu yiri marka waa naag masayrsana, isaga leexo, ha iska martay wadada. Riyi ahaanay bay ila tahay ani waa iska socdaa. Alxamdulilah, horta markaan adkaar badan iyo duco badan iyo istifaar badan la imaaday oo aan Ilaahay isku xiray, xanuunkii waan ka nafisay. Waxaasoo dhan waxaa sameynaysa maamada sodohda ii ahayd iyo ninka aan kala tagnay. Dadka ay soo adeegsatay aaday u badnaayeen, waa kuwo waxay joogaan Maraykan say sheegayaan, kuwo Carabaha, kuwo Afgooye, kuwo Boorama, kuwo Garowe, kuwo meel bay joogaan. Intaas dhan waxay leedahay waxaan ku celinayaa wiilkayga, waa inuu qabaa isaga aysan reer kale yeelan oo ilmo kale aysan dhalin. Maamadaas hawshaas haysay markii aakhir waxay ku dambeysay oo ku dhacay iyada maalin maalmaha ka mid ah gurigeeday kasoo baxday subax, iyadoo iyo odaygeeda gaariyay wadatay, gaarigiyaa la dhacay. Kadib qoortuu ka jaray gaarigii, wayna dhimatay.
Gabadhaasoo gabadheeda baa muddo xanuunsanayd, wax badan bay xanuunsanayd. Waxaan la yaabay waxyaabo ay matagtay. Waxaa kamid ahaa masaabiir, waxaa kamid ahaa jiingado, waxaa kamid ahaa faraanti, waxaa kamid ahaa silis. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas badan baan la yaabay gabadhaas ay matagtay. Haddana alxamdulilah jiro badan bay soo martay, haddana way fiicantahay alxamdulilah. Waxyaabaha waxaa keen wax loo sameeyey waa la siiyey, sixir baa loo sameeyey, jin baa loogu soo dhiibay, iyagaa jirkooda geliyey say sheegeen. Qur-aanka Ilahay baa lala kaashada, Allah lala kaashada subxaana watacaala. Ilahay qur-aankiisa lala kaashada. Qur-aan unbaa la saaray, qur-aan unbaa la saaray, qur-aan unbaa la saaray. Marka khadba nooc qur-aankaas unbaa Ilaahay, qur-aankaas unbaa Ilaahay ku daweeyey alxamdulilah. Hadda way fiican tahay alxamdulilah, baa mahadi shukr iskale, aad bay u fiican tahay hadda, way isbedeshay. Maamadiina Ilaahay waa ka reebay oo wax u sameyneysay farsameyneysay, waxyaaba badan bay soo martay, laakiin hadda waa ladantahay alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii gabadha maanta aan wareysanaynay, Hodan, iyo hooyadeed oo ka dambeysay oo barnaamijka faahfaahinaysay. Muxuu ahaa awood anaga aan leenahay iyo wax anaga karti aan leenahay gooni ah oo aan wax ugu qabanna ma jirto. Waa un Ilaahay muxuu ahaa wax una karsiiyey, taasna Ilahay baa uga mahad celinaynaa. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay gabadhu inay arkaysay, caadi u arkaysay jinka. Maalan mama qaarkood ay isaga soo dhigayeen ninka qaba oo kale, wadaadkeeda intay isaga soo dhigaan ay guriga ugu soo galaan bay wax ku dhufan jireen, ay garaaci jireen. Markay wax ku dhuftaan ay garaacaan, markaasay leedahay ninka iga qabta, ma arki karo ninkan. Maalan tusaale, asoo mar shaqada jiro oo ninkeeda maqan baa jin ninkeeda isku soo ekeysiyey baa qolka soo gala. Qolka markuu usoo galo markaasuu caaynayaa. Markuu caayo waxay leedahay ninkaan ma rabo, bis waaye, ha isii daayo, sababto maanta dhan buu caynaya oo ninkii maba joogin, intuu jiraa? Shaqaduu jiraa. Markii waalidkeeda ay weydiiyaan ninkii shaqaduu jiraa, war shaqada intuu joogaa, hadduuba guriga taagnaa weydiinaya caynaya, ninkaan lama joogi karo. Marka waxaasoo dhibaato ay gabadha ay soo martay ee ka mid tahay masaamiirta ay soo matagaysay, masaamiir ay matagaysay oo weliba hal iyo laba aan ahayn, qaarkood intaan rumaysan weynay oon la yaabnay waxaan yaraantaada maa cunta aan dhahnay, xataa su-aalaha waan weydiinay, intaan la yaabnay wax tiro badan ay soo matagayso. Sababta waxa ugu wacan maamada oo sixirka sameynaysay waxay adeegsanaysay jin qaarkiis awood u leh inay jirka bini'aadamka wax geliyaan, masaamiir qaarkood, faraanti baa ka mid ah, waxaa ka mid ah silsiladaa ka mid ah, waxaa ka mid ah silsilada sawirkeeda aan ahayno oo magaca ninka uu ku qoran yahay, ninka loo rabo gabadha magaceeda uu ku qoran yahay. Waa silsilad magaca ninka ku qoran yahay ee soo matagtay is wadato. Wax caqligaaga galaya maaha qof bilaadan ah inuu jirkiisa ka soo baxaan silsilad wadato, in jinku intay isku soo ekeysiyaan gurigay usoo galaan, dagaal ceriya dhul ah isan yaraysanin maamadaa, wax isan u yaraysanin. Shayaadiinta nooc kasta ay adeegsatay, maradada, cafaariidda, wax walba ay adeegsatay. Qaarkood ay isku dayeen inay gabadh intay maskaxda ka qabtaan kaxeeyaanba, ee doon raacsiiyaan, ee waddanka musaafuriyaan, si loogu geeyo ninkaa oo joogo wadamada dibadaha Yurubtaas meel ka mid ah si loogu geeyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah markii gabadha sabar badan la timid oo Ilaahay isku xirtay oo duco badan ay samaysay. Dadka qaar baa kule ii duceey, Ducada lagu duceynaya waxaa ka fiican qofka asaga inuu duceysto oo Ilaahay isku xiro. Ilaahay cid muxuu ahaa turjumaan aysan kaaga noqonin, adiga aad isu dhowaatid oo Ilaahay adiga aad isku xirtid oo aad qalbigaaga nadiif ka dhigtid. Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka qofka waxaa la doonayaa asaga Ilaahay inuu isku xiro oo Ilaahay naftiisa u dhiibo, suu Ilahay ducadiisa u aqbalo uu qalbigiisa nadiif ka dhigo. Gabadha marka Ilaahay isku dhiibtay, islaantii dhibaysay oo maalin walba sixirka markii laga baabi'iyo mid kale cusub oo hor la samayn jirtay oo marba saaxir cusub la heshin jirtay. Xataa waxaa ka mid ah saxaro qaar la heshiisay Carab kuwa ah ee lacag siisay. Waxaa ka mid ah kuwa Soomaaliya Afgooy jooga, ayadana waxay joogtaa gobolada Soomaali, gobolada dhexe joogtaa, Puntland iyo dhulkaas goboladaasay joogtaa. Marba saaxir ee lacag siiso, qaarkood dahab ay siiso, dhahday gabadhaasaan rabaa, gabadhaasaan rabaa, wiilkaygaan u rabaa. Waagii dambe Ilahay wuxuu qadaray ayadoo gaari wadato inuu shil la gasho oo gaariga qoorta ka maro ay dhimato. Waa dulmiga ay sameynaysay. Qofka la dulmiyey madluumka ah ducadiisa waa mustajaabo, hadduuba gaal yahay xataa ducadiisa waa mustajaabo. Marka dadka inta badan sixirada la rafaadsan, xanuunada kala duwan rafaadsan, ama xasadka joogtada lagu hayo, Ilaahay isku dhib, Ilaahay bari, qalbigaaga Ilaahay ku xir, Ilaahay weydiiso. Ilahay waxba lama inuu kaa qaado, waxba lama aha xanuunka inuu kaa qaado. Waxa aad marayso waa imtixaan keliya. Marka waxaan leenahay dadka xanuunsan gabadha tusaalaha u noqdaan, Ilaahay isku xiraan, istikfaarta ha badiyaan, dikriga ha badiyaan. Mar hadduu dikriga badiyaan, xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahay farajkiisu waa dhow yahay, Ilahayna u gargaarayaa. Waxaad kaloo arkaysaa meeshaa ka fahmaysaa gabadha inta waxa loo maleegay oo ay ka mid yihiin masaamiirtaas wadnaheeda caloosheeda ay ku jireen, qaarkood ay lahayn wadnahay ku surnaayeen, qaarkood geedaha inta lagu musmaaro jinka uu soo qaado jirkeeda gelinaya. Waxaa ka mid ah in uu wax ay rabeen u suurtageli waaye. Gabadha ninkii qabana kamay furin, ninkii hore ee la rabeenna kumay soo celinin, waxaasoo idil u suurtageli waayeen. Gabadhana xanuun way dareentay oo imtixaan way martay, laakiin siday u rabeen ilaa hadda wax uma dhicin, ilaa naagtii sixirkaa sameynaysay ay ku dhimato markii dambe. Taa waxay kutusaysaa qowlka Ilaahay uu yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Idinka Ilaahay unbay wax ku saameeyaan, idinka Ilaahay unbay dhibkaas uu ku dhacayaa. Wax ay samayn karaan ma lahan. Saaxir meel kastuu ka yimid ma liibaano, wax walba uu isku dayana qadarka Ilahay bay ku dhacayaan. Wax qadarka Ilaahay ka weyn ma jirto. Waxaasoo dhibaato ay samaysay oo waxaasoo qarash ka baxay ilaa aakhirka iyada ay ku dhimato, ilaa haddana uma suurtagelin waxa ay samaynayso dhan. Ninkeeda maysan nicin oo may kala tegin, ninkii kale ee u rabtayna maysan jeclaanin, ayadiina waa ku dhimatay. Marka meeshaas cashir weyn baa ku sugan.